Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolle YouTube-kii bay geenayaan qoladii loo diray. In yaroo bal maanta faalla un baan usoo galay oo ku saabsan ururada la doonaya inay soo baxaan Somaliland. In faalleyn ayaa ku guuleysan kara masala madaxnimada Somaliland ayuun baynu dhowr qodob ka soo qaadanaynaa faalla ah, iyaguna in Ilaahay ku anfacaa laga yaabaa. Waayo hore waxaa loogu anfacay oo aan in badan kala hadlayay waxaa la yidhaahaa jeeganismka. In badan bay ka maqasheen dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahaa jeeganismka inay dulmi tahay. Dulmi wax fara badan baan ka hadlay oo aan qodobeeyey sababtay dulmi u tahay. Waxaan arkayay maanta iyagoo dadkii maqlay wixii aan lahaa, iidar ama Ilaahay ha waafajiyo, laakiin anu waxaan u haystaa uun wixii aan ka hadlayey inay rumowday. Wax fara badani idinkama caqli badne, laakiin de waxa runtaa qofku uu sheegaa iyuunbaa la arki karaa un. In badan waxaa la yidhaha jeeganismku waa dulmi. Waxaanay dulmi ku ahayd oo loogu heshiiyey 30 sano, 30 sano loogu heshiiyey dad Muslim ahoo meesha la degan oo Soomaaliyeed oo la yidhaaho G36. In badan baan ka hadlay, waad maqasheen taariikhda. 58-dii baan ka soo qaaday heshiiskaas ahaa dulmiga ahaa. Waxaan arkayay qoladii jeegaantahay ee dulmigaa ku heshiisay aadna iila colahayd, aada iyo aad islayn badan, muran badan, dagaal fara badan na dhex maray, inay realize gareeyeen in dulmigu aanu dad Muslinoo Soomaaliyeed oo la degan aanu ku wanaagsanayn, waxay doonaan isku ahaadaan. Marka waxaan arkay qolooyin fahmay oo ka hadlaya miidiyada, oo dabeetna waxay samaysteen wax la yidhaaho alliance kale ayay samaysteen, ama isku boodo, ama maxay tahay ururo kale oo ay ku heshiiyeen ayay samaysteen. Idil aad baan kuu salaamay. Marka horta waxaynu ka hadlaynaa bal waqooyi arrimaha xasaasiyadda ka socota. Qoladaa fahamtay dulmigii ay ku sameynayeen, qolada ku sameynayeen la yidhaahdo maxay tahay G36 ayaynu soo gaabinaynaa. Deegaankaasoo in badan ka hadlaan la warwa dad Soomaaliyeed oo runtii aan cuqdad qabin. Dadka Soomaaliyeed cuqdad kama qabaan, waa dad fiican, waa dad qaar baa imka igu adaa kasoo jeeda. Why not? Miyaana sheegi karin haddaan kasoo jeedo dadka wanaagsan? Waayo waxaan garanayaa intaan Soomaali ka arkay waqooyiga, very extreme, very extreme bay ahaayeen. Waxyaalo badan oo khaladoo looga sheegay dadka Soomaaliyeed bay extreme ku ahaayeen, laakiin waa dadka aanan ka arkin iyaga oo Soomaali caayayo nacayb. Waxaan garanayaa berigii 94-kii, 93-gii, dhowr iyo toban nin oo siyaasiyiin oo Soomaali doonaya inay kala qabtaan oo dhex galaan, oo Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay. Yani waa dad yani wadada cuqdad lahayn, dadka Soomaaliyeed cuqdadka lahayn. Marka horta taasi waxa weeye faallada guud. Laakiin maanta waxaan arkayaa maanta inay qaar fahmeen markay arkeen dulmiga iyo cuqubada. Wacdi baan halkaa ka arkaa, Wacdi Wadani, long time, Wacdi Wadani, long time, maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waxaan arkayaa maanta qolooyinkii dulmigaa ku heshiiyey inay maanta wax fahmeen, waayo waxba u socon waayeen waqooyi, waxba way ka socon waayeen. Wuxuunbaa u hadhay hal tallaabo oo ay fahmaan inaan aqoonsi la helaynin, keliya dawadu inay tahay Soomaali weyn, oo weliba sidaan kula talinayo keliyaba u hadhay inay Soomaali intay u tagaan iyagoo gobolladii waqooyo qof waliba iskiisa gobolkiisa u wato, in gacanta laga qabto, in gacanta laga qabto Xasan Sheekh, in gacanta laga qabto siyaasiyiinta koonfur joogta ee maanta aa arkayseen adduunkii wuxuu qorayo, ee ururkii haweenka janankii ugu sarreeyey ciidanka sharafdarro aawadeed halkaa gaarsiiyey, inuu ururkii haweenka internationalka maanta la yidhaahdo Soomaalidu ma rag iyo dumar bay isugu jirtaa, ma dad shaarubale oo haddana dumara baa ku jira Soomaalida ayaa la qorayaa maanta. Yani ceebta intaa leeg inoo geeyey in international haweenka yani ay dhex fadhiistaan rag Soomaaliyeed oo keliya dhex fadhiistaan, halkaasay sharaftii gaadhsiiyeen international. Yani sportska oo kale gabadh yani dee uur le way tartami jireen hablaheenu, waana dheerayn jireen. Yani sharaftii halkaasay naga gaadhay in gacanta laga qabto dadkan. Intaasoo keliya idiin hadhay haddaad doorashada ku guulaysataan. Muuse kolleyba guulaysan maayo, laakiin haddii ninka Cere la yidhaaho kale uu soo baxo, I hope inuu ku dhici karo, ku dhiiran karo. Walaa ay igu leeyihiin niyo naga dad baad naga reebaysaayoo aad magaraysaa, laakiin I hope uma jeedo isagoo, laakiin I hope inay tallaabadaana fahmaan. Inta ka dhiman waa intaas, dabeedna waynu kala nasanaynaa. Taasi waa qodob.
Haddaan usoo noqdo ururada, mid keliya ku guulaysan karaan. Waxaan arkayaa urur laydhaha Kaaho maanta dabaaldegayay mise shalay, oo la heshiiyey kuwa laydhaho Wadani, ay heshiis wada galeen. Sida keliya ku guulaysan karaan waxa weeye bariga, gobolada bariga Kaahoo kale uu ka soo baxaya, laakiin Boorame waa inuu shan gobol ka soo baxo ama afar gobol min 20% kaga soo baxo. Weyga keliya ee uu maxay haytay ay maxay haytay haa, ragga Soomaaliyeed adduunka dumar ayay u qoran yihiin. Look, waxa weeyaan markaa gobolka Awdal iyo Hargeysa oo kale waa inay isqaybiyaan oo 20% Wadaniga iyo 20% Kaaha. Waa inay xaafadaha dadka organize gareeyaan oo ay dhahaan xaafadaasay idinku waxa ku ridaysaan Wadani, xaafadanina waxa ku ridaysaan Kaah oo kale. Waa inay sidaa u organize gareeyaan hadday fahmi karayaan xaafadaha ay toonsan yihiin in laga saboodayo. Waa layskala yaqaana xaafadaha Hargeysa iyo Booramaba. Marka inay sidaa u qaybsadaan si ay labaduba labadaa gobol uga soo baxaan. Waan ogahay inay haystaan Berbera oo ay ka heli karaan Togdheer iyo bari, labada saddexaaba inay ka heli karayaan waan ogahay 20%-ka. Laakiin waxa weeyaan, yes, waa really insulted, ha, waa insulted. Marka horta taas waa siday kusoo bixi karayaan hadday samayn karayaan oo ay aqoonteeda leeyihiin sida loogu soo baxo ee looga hortago qaaxa system. Qaaxa system waxa weeyaan qolo SNM oo la yidhaahdo calan casta weeye, Muuse Biixiyena Kaahiniyo maxay tahay ninka Darawal la yidhaahdo iyo qolooyinka gruubkaas oo dhami waa gruubkii qaaxiisan baa la yidhaahdo. Qaaxo waa xanuun, waa xanuun aynu u naqaano. Marka taasaa loo dhiman jiro, dawo may lahayn Soomaalida. Xanuunka ugu xun bay ahayd qaaxada waxa la yidhaha ama TB. Marka qaaxay u bixiyeen waa qoladan. Qaaxa deegaan maaha, laakiin qaaxa ahaan waxa weeye qaaxa TB da loo yaqaana. Marka waa TB Muuse Biixi iyo qolooyinka la socda waa TB weeye. TB da sida kaliya kaga bogsan karaan waa iyagoo sidan sameeya, xaafadaha Hargeysa u qaybiya labada urur si ay usoo baxaan. Taas waa qodob waxaan kaga baxaya. Markaana marka deegaan bay kasoo wada jeedaan ninka Xirsi la yidhaaho iyo ninka la yidhaahdo Inaxaashe. Marka sida marka dambe ay ugu heshiin karaan deegaankaasa waxay dooranayaan ille wixii qabiil bay noqotay oo intii aan uga digayay un war qabyaalada iska daaya 20 sannadood aan lahaa, qabiil bay ku socodsiiseen oo ay deegaan ka dhigteen, soo maaha? Marka si xaquun loogu qaybsado sida reer Garoowe oo kale, reer maxay tahay Puntland hagbad bay ka dhigteenba. Taas okay, wixii la ku heshiiyo reer hebelowna maalintaa qaata, afartaa qaata, qoladana shanta qaata, qoladana shanta qaata. Waa dulmi dad kale laga samaynayo oo in cidi un xidhato oo de sidaasay noqotay Soomaali. Waa dulmi dulmi saaran, laakiin dulmigii inaanay isdilinuun ay wuxuun wax ku heshiiyey ma qarmoona iman inay sidaa ka dhigtaan. Marka qoladaasi markay soo baxdo ka ah iyo Wadani, doorashada dambe markay noqoto 7 sannadood bay ka dhigteen. Marka kii ay deegaankaasi u gartaan ayuunbaa markaana loo samayn karaa. Taasi waxa weeye sida ay ku soo baxayaan. Aynu faalleyno Ciro iyo Muuse, keebaa madaxweyne noqonaya? Keebaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa kusoo qora, keebaa filaysaan in uu majority helayo doorashada? Majority doorashada waxa helaya marka lagu ridayo, although ay kaadharkii iibsanayaan oo dadkii ka gubayaan kaadharkii wadani, ha wadani ayaa tiri idil. Kaadharkii qaar baa iibsanaya, lacagtoodii oo dhan waxay ku bixinayaan inaanay ololeyn, inay dadka intay kaadharka iibsadaan kuwan sabooraya ay gubaan. Kaadhar badan bay iminka qabteen oo ay ka iibsadeen, 150 bay ka sanayeen dadka tabcaanka, dabeetana way gubayaan. Marka taa ka tagta, even hadday si kasta u gubaan, 85% waxay taageersantahay ninka Ciro la yidhaahdo. Ciraa tirahdeen, dad badan baa Ciro halkaas ku raacay. Waan xisaabinaya inta Ciro tirahda iyo inta Muuse tirahda. Look, laakiin maxaa meesha yaallaa? Muuse Biixi wuxuu diyaarsaday, madaxtooyada ku diyaarsaday kaadhadh forgery ah oo isla sharikadii DP World baa wakiil ka ahayd, sharikadda kaadharka soo samaystay. Isla sharikadii ayuu wuxuu ka soo samaystay kaadhadh forgery ah. Dadkii ku gurayay madaxtooyada dhexdeeda laga guraya, dadkii ku gurayay idinku mayd akhriyeen. 67-dii, 67-dii sidan baa la sameeyey. Xasuusantiin baarlamaankii 67-dii niman Muqdisho jooga, Muqdisho ayaa SYL waxay sameeyeen isagoon gobolkiiba tegin ayaa.
Ayaa Muqdisho dhexdeeda loogaga guray. Qaar baa Afgooye intay tayn kusoo gurtay. Markaasay berigaa telefoon muu jirin, baha la yidhaahdo waxaa jiray Telegram, waxa la yidhaahdo waxaa jiray dhiidha. Ayaa gobolkii dowladda u jeegeen, ayaa gobolkii lala hadlay. Markaasaa inteebuu maraya Cabdi Cabdilaahi oo la tartamayay ninkan. Ilaahay baan ku dhaartay, 1967 sidaa baa dhacday, 69na sidaa baa dhacday. Iyagoon Xamarba ka bixin ayay SYL musuq maasiqeedii ayay ugu soo gurayeen. Markaa ninkaa dhiisaga meesha jooga iyo kuwa commissionka ayay la hadlayeen, hebel imisuu maraya kaan, markaasi 300 oo kale ku rid lahaayeen. Yacni madaxtooyada ayay ugu talagaleen inay ku guraan kaadhan ilaa 250,000 oo kaadh, 200,000. Maxay noqonaysaa boobkaasi? Waa laysogyo, dadku waa register garaysan yahay, dadku register weeye. Dadka registerka ah waa la og yahay meel walba inta dad ee kaadhar qaatay waa lais og yahay. Goobtaa lagu tirsanaya, goobta ayaa lagu kala shaambadaysanaya. Haddii uu sidaa sameeyo boobka, ayno inuu Oromo keenayo, laakiin Oromo intay noqonaysaa? 25,000 wax ka badan ma keeni karo, uma dhexgelgelin karo xaafadaha laga saboorsan yahay. Maxaa dhacaya? Maxaa u diyaarsan qoladan? Ayno inuu dagaal ka dhacayo, ayno inuu dagaal ka dhacayo. Weyga keliya ku badbaadi karaan, ay isku badbaadin karaan, either inay xaafadahooda un goostaan oo ay qosab ku noqoto sidii doorkii hore kale loo boobay, inaan maanta loo doonin ay wax ka dhigteen. Waayo dadkani ma sii jirayaan. Dagaal baan u diyaargaroobay. Nimankan qaaxa la yidhaahdo waa mental, waa nimankaa TB da la yidhahdo, TB baa la yidhahda. Taasina waa sida keliya kaga badbaadi karayaan, in markaa uu boobo ay xaafadahooda iyo degmooyinkooda xidhaan, isaga uga tagaan xaafad Hargeysa ah iyo Gabiilay uga tagaan, waayo labadaasunbaa laga saboorsan yahay un, iyo xaafad Berbera ah. Inta kale 95%, 95% waxay taageersan yihiin Wadani. Taasi waa faalladan anigu u arkayo, laakiin kuwanaan arkayaa niman tegaya maaha. Wuxuu teeragaranaya inuu Oromo soo geliyo, askarta Oromada uu dalbaday uu soo geliyo, oo marka buuqaasi dhaco inay dad laayaan oo Hargeysa isku xeeraan oo intaa ku ilaashado. Labadaa qodob uu diyaarsaday Muuse. Maxaa uga meel yaalla qoladan kale? Idhono, ma garanayo, laakiin wuxuun baan ogahay in rabshadi dhici doonto, inaanu sidaa ku haysan karin oo Etoobiyaan ku haysan karin, laakiin inuu Oromada weydiistay inay ciidamo habeenkaa usoo geliyaan, dhowr kun oo ciidana oo qalabaysan usoo geliyaan uu weydiistay. Marka ma garanayo Oromadaas intay u hayn doonto ee ay ku jiri doonto meesha, balse dagaal Soomaaliyeed u malin maayo in Oromo wax ka qaadayso ama Oromo kursiga ku haynayso u malayn maayo. Abiy bay ku hayn lahaayeen oo maanta lagu hareereysan yahay. Taasina waxa weeyaan maxaa ka dhici doona meesha. I hope inaan waqooyi dagaal ka dhicin, waayo dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan, hadday Awdal tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo haddii ay dhulkaasoo dhan tahay. Meel kaleoo dagaal ka dhaca maanta uma baahni, laakiin dulmigu wuxuu dadka ku qasbayaa, dad iyo dulmigaa qasbaya, cadaalad darrada iyo dulmigaa qasbaya iyo dictatornimada. Hargeysa maanta wax hadli karaya ma jiro. Waqooyi waa idinkaa arkaya liinta la waraabinaya dadka. Axmed Madoobe oo kale ma ka tegayo inuu ilaa intuu dhimanayo la sugo mooyaane. Axmed Madoobe oo kale maxay dadku samayn karaan? Raggu wuxuu leeyahay ficil, wuxuu leeyahay hamay leeyihiin. Yani qofku markuu iska fadhiisto, uu iska fadhiyo, rag baa dee waxa qaadaysa. Yani rag waxay leeyihiin, yani qofku wuxuu leeyahay rag baa la tartamaya oo rag wax isuma daayo, xabadun bay markaana tegaysaa. Axmed Madoobe oo kale ma garanayo sida looga kicin doono ilaa intuu ka dhimanaya. I don't know, ma garanayo. Yani waa mucjiso dadka ku dhacday. Deni oo kale wuxuu doonaya inuu Soomaaliya kusoo noqdo. Waxaan ognahay markaan waqooyi halkaa kaga baxo faalladiisa, haddaynu usoo noqono qarankii Soomaaliyeed ee kale, Deni reerka la yidhahdo waynu qarinaynaa, D5 baynu odhanaa. D5, D5 hal nin baa, shan nin baan iminka qiyaastii ogahay inay xagga hore taagan yihiin doorashada. Bas si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyada. Shan nin, Sheekh Shariif, saddex waa isku deegaan, afar waa isku deegaan, mid baa D5 ah, waa Deni, waa Deni. Maxaa ka dhici kara? Xasan Sheekh waa ogtihiin, Sheekh Shariif waa ogtihiin, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan isagu xagga hore safka hore, laakiin afartaasa isku jira. Waxa weheliya nin professora isaguna reer Beledweyne ah, laakiin mid ku lamaan ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Waxaa malaynaya Sheekh Shariif ayuu ku lamaan yahay. Haddii Sheekh Shariif helo dhaqaalaha oo uu Fahad soo dhex maro.
Sheekh Shariif bay ugu dhowdahay, ayaa ugu dhow. Anu markaan faalleeyey, Xasan Sheekh wuxuu diyaariyay inuu kordhiso sanad ama 2 sannadood markay ugu yartay.